Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa maalin Arbacaa, bisha Nofembar tahay 13, sanadku waa 2024. Goorsheegtu waa 5tii galabnimo oo gowa. Barnaamijka galabnimo ee Dunidiya Maanta ee galabta wuxuu si toosa uga imanayaa magaalada Hargeysa, xilli maanta ay tahay maalintii codaynta doorashooyinkii saarka ahaa ee ka qabsoomayey guud ahaan Somaliland. Wararkii u dambeeyey xilli dadku weli codkooda dhiibanayaan doorashadan ayaa ka mid ah xogahaannu maanta idaacaddeena galabnimo ku baahin doono.
Waxaan rajaynayaa musharaxa aan doonayaa inuu soo baxo, insha Allah. Shacabka Somalilandna waxaan u rajaynayaa inay nabadgelyo ku codeeyaan, nabadoodana ilaashadaan. Ilaahay hayna guuleeyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hawshaasi haynaga dhammaato. In badan baa waxaan ku dhahay dadka ku soo jiiftay, Allahna nabadgelyo haynoogu dhammaystiro.
Madaxweynihii lixaad ayay reer Somaliland dooranayaan. Saddexda nin ee haatan ku tartamaya ayaa saaka codkooda ka dhiibtay guriga shaqaalaha ee Somaliland.
Ilaahay baa mahadle ina soo gaarsiiyey horumarka, nabadda, dimuqraadiyadda. Innaguna aan xajinno oo maanta iyo aanay ceeb iyo shaqaaqa midna naga dhicin.
Dareenkaygu waa mid farxadeed. Nabad ku codeeya, dulqaad sameeya, nabadna haynoogu dhammaato, nabaddana aynu wada ilaashanno.
Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay nabad ku codeeya. Wixii soo baxana saddexda qofba waa saddex qof reer Somaliland. Ilaahay inoo doora kii khayr qaba subxaana wa tacaala.
Goobjoogayaal gudaha iyo dibadda ayaa kormeeraya habsami socodka doorashadan. Guddoonka goobjoogayaasha gudahaas oo isna BBC da la hadlay.
Saa ka warqabtaan, waxaa jooga dee goobjoogayaal caalamiya iyo goobjoogayaal maxalliya. Warbixin guud oo 200 oo page ka kooban oo doorashadii oo dhan daboolaysa ayaanu soo saari doona haddii Ilaha yidhahdo.
Warbixinaha doorashadan oo faahfaahsan ayaynu guud ahaan ku falanqayn doonaa idaacaddeena galabnimo oo si toosa magaalada Hargeysa uga imanaysa, si gaara xarunta Komishanka Qaranka ee Somaliland. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ee akhyaare, galab wanaagsan.